Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo hal kelmad. Maanta waa maalintii Maxamed Ibraahim Macalimow. Maanta waa maalinta ee intaanoo ummad Soomaaliyeeda ee erge u yihiin Maxamed Ibraahim Macalimow, erge ka yihiin inuu kursiga xildhibaannimo oo u tartamo. Waxaan rajaynayaa tolka aan u ahay duubka inay ajiibi doonaan codsiga ka yimid dadkan barofesoorada iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada ah ee Soomaali weyn ee xildhibaano iyo senatare isugu jira. Codsiga iyo erganimada ay soo gudbiyeen inay ajiibi doonaan. Yaan anigana sidaasoo kale ugu codsanayaa tolka inay qadariyaan, qiimeeyaan, aadna u sharfaan ayaan jecelahay. Intaas markaan kaga gudbo taasi, waxaan leeyahay sidaa ka warqabtaan, kuraasta waxaa loo sameeyey hob saasi saas, hob kadaa kadaa, nambarkaas nambar macallinka muu qorno. Saas darteed waxaa ku dareemaysaan kuraasta saddexda Baadicadde inaan la kala lahayn ee la wada leeyahay. Ergada wax soo dooranaysaana ay u dhan tahay beesha Baadicadde oo jifo ka mid ah aysan ka maqneen. Halka kursiga Baadicadda dooranaysa, kursiga kalena Baadicadda, ka kalena waa lamid. Marka waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda sideeda waxaa qaba Islaamka, Islaamkiina ka timid. Dimuqraadiyaddaasi inaan dadka Soomaaliyeed annaga ugu sii hormarnay oo 16kiiba aan soo sameynay, haddana aan rabno inaan sideedii ku wadno, ayadana aad iyo aad aan u rajaynaya. Wiilashaydu waa wada tartamayaan, gabdhahaygu waa wada tartamayaan. Cid aan gaar u jeclahay iyo cid aan gaar u necbahay ma jirto. Cidda Ilaahay calafka u geliyaana kusoo baxayso. Intay sharaf iyo qadarin iyo mudnaan lena waa qadarinaynaa, waana sharfaynaa, waana weynaynaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Abshirka Allah na waafajiyo, wixii khayr ku jirana Allah nagu hago, colaadaha iyo abaaraha Allah naga dulqaado. Dhammaanteenna inteena muraadaan leenahay, qof walba muraadkiisa oo khayra Ilaahay ma aragtay ha u sahlo. Inta bugta Allah ha caafiyo, inta ma aragtay walaal ee dhimatayna Allah ha u naxariisto. Dalkeennana waxaa kusoo laalaabtay dhibaatooyinka, Allah naga yareeyo, Allah naga badbaadiyo. Waddan nabad ah oo cadaalad iyo sinaan iyo wanaag iyo walaalnimo ay ka jirtaan joognaaye, Allah noo siyaadiyo. Barwaaqada intaad haysato haddaadan ku mahadinin, ma gaaraysid waxa aad rabto. Marka inta yar oo aan haysano aan nidhaahno alxamdulilah, Ilaahayna aan ka barino inuu noo siyaadiyo nabaddaas iyo amnigaas, inuu Ilaahay noo siyaadiyo, burburka iyo dhibaatadana uu Ilaahay naga dulqaado. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, adinkana sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Waa mahadsantihiin. Salaam.